Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, meel walba aad caalamka ka joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaaladii aad nooga barateen inaan idinkaga soo gudbiyo Sayd Abuu Media. Maanta waxaan ku wajahanahay Brussels ee dalka Belgiumka. Hadda waxaan kusii socdaa airportka Toulouse Blagnac Airport. Isla socod wanaagsan ilaa dhammaadka muuqaalka nala joog.
Ilaystiya nuurka iftiinka baxaya adduunyada gaaray, maadiga farxiyay maada ashqaraaray yaabka ama kaagay quruxdee iga hoo ubaxa iga hoo.
Daawadayaal, hadda waxaan imaaday airportka magaalada Toulouse. Hadda waxaan aadayaa halka ay diyaaradda ka baxdo ee geedka diyaaradda ayaana tegi doonaa, oo halkaasi waxaan raadsan doonaa diyaaradeyda ee nambarkay ka baxayso, insha Allah. Marka intaas inta ka horeyso waxaana laga rabaa, waxaa la yiraahdaa scankan kaasaa. Marka waxaan saari doonaa halkaas, kadibna gudaha ayaana geli doonaa, insha Allah. Waa tahay, gudihii ayaan soo galnay, ilbaabkii uu isfuray. Halkaas ayaa baaritaan ka mari doonaa oo boorsooyinkii meesha laga baaro waa infaanta. Bonjour. Halkan ayaa mari doonaa baaritaanka mari doonaa, insha Allah. Waa tahay, ugu dambeyn waxaan kasoo gudubnay baaritaankii, waa soo gudubnay, insha Allah. Hadda waxaan raadin doonaa diyaaradda nambarkii ka bixayso, halkaas ayaan aadi doonaa, insha Allah. Kolley halka ugu dhib badneed waan soo dhaafnay. Hadda waxaan maraynaa halka barfuumada lagu iibiyo airportka dhexdiisa. Waan soconaynaa, insha Allah. Daawadayaal, weli waan socdaa oo waxaan raadinayaa geedka diyaarad ama nambarka diyaaradda ay ka bixi lahayd. Airportka wuu weyn yahay.
Waxaan raadinaynaa 61. Horta intaan bixin ka hor waxaan cabi doonaa kafay ayaan cabi doonaa oo halkaas ayaanu waqti ku qaadan doonaa. Kadib ayaan geedkii raadin doonaa insha Allah. Weli waxaan haystaa waqti, 6 saac 52 waaye. Geedkana wuxuu isxirayaa 7 saac iyo 40. Marka waxaan haystaa saacadaan haystaa insha Allah. Waxaan kusoo lexday yacni goob kafay laga cabo ama maqaayadda kafayga laga cabo ayaanu kusoo lexday. Halkan ayaanu waqti ku qaadanaynaa oo kafaygeeni ku cabaynaa insha Allah. Waqtiga wax badan aan uga harsan, waa 6 saac 58. Diyaaraddana waxay bixaysaa insha Allah 8 saac way duuleysaa, balse laakiin waxaana laga rabaa 6 saac, 7 saac iyo 40 daqiiqo inaan meesha tago, oo haddii kale geedka wuu isxirayaa. Safarkaygana wuxuu qaadan doonaa saacad iyo bar insha Allah. Daawadayaal, hadda waxaan soo dhaafnay police control ama immigrationka ayaan soo dhaafnay. Marka hadda waa meeshii ugu dambeysay ayaan kusii socdaa halkii ay diyaaradda ka bixi lahayd insha Allah. Waa tahay daawadayaal, waxaa soo dhaafay halkii ugu dambeysay airportka. Hadda waxaan raaci doonaa diyaaraddii insha Allah. Waxaan ka raacaya diyaaradda albaabka hore insha Allah. Diyaaradda waa taasa. Waxaan ka raacayaa, okay, waxaa waaye albaabka hore waaye. 15B aan ka fuulayaa, 15B.
Ilaystiya nuurka iftiinka baxaaya adduunyada gaaray, maadiga farxiyay maada ashqaraaray yaabka ama kaagay quruxdee iga hoo, ubaxa iga hoo.
Ugu dambeyn waxaan imaaday Charleroi Airport ee dalka Belgiumka. Hadda ayaa diyaaraddii ka soo degnay oo waxaan aadaynaa banaanka.
Ilaystiya nuurka iftiinka baxaaya adduunyada gaaray, maadiga farxiyay maada ashqaraaray yaabka ama kaagay quruxdee iga hoo, ubaxa iga hoo.
Daawadayaal, hadda waxaan u soo baxay banaankii. Waxaan jaran doonaa ticket. Ticketkii aan baska ku raaci lahaa halkan ayaa laga jartaa. Marka halkan ayaan gali doonaa, ticket aan jaranaa insha Allah.
Mashiinkii ticketka ayaan tegi doonaa watana.
C'est dans l'autre sens, c'est Bruxelles Midi Charleroi. Là, on peut vous accepter dans le bus sans problème, sans aucun. Mais là, ici, c'est une autre destination.
Liège.
Vous avez l'option de changer les tickets 6 heures avant. D'accord. En tout cas, pour cette ligne-là, c'est 6 heures avant.
Top.
Désolé. Après, vous pouvez aller jusqu'au Zaventem et ensuite prendre le train pour Bruxelles Midi. Je pense que ça vous coûtera moins d'argent. C'est les 15 minutes de Bruxelles de Zaventem à Bruxelles.
Waa 22 euro weeyaan.
Hello, bonjour.
Bonjour.
Where do you have to go?
Français?
Vous parlez français? Vous allez où?
Il midi.
Midi, vous revenez pas dans quelques jours?
Non.
Non? Ok, allez, simple alors. Le prochain dans 10 minutes, là-bas près de ma collègue, ok? Voici 19h45. À Liège, Numéro 5 à l'extérieur, c'est bon.
C'est bon? Voilà, merci. Bonne journée, va. Waa tahay, tikidkii waan soo jartay. Waxaan qaadan doonaa nambarka 5 ayaan ka bixi doonaa oo baska Liège aadi doona insha Allah. 22 euro ayaan ku iibsaday tikidka. Baska wuxuu ii wadi doonaa saacad. Safarkaygu wuxuu ka egayaa magaalada Liège ee dalka Belgiumka. Halkaas ayaan tegi doonaa insha Allah.
Ilaystiya nuurka iftiinka baxaya.
Waa tahay, waxaan imaaday halkii aan baska ka qaadan lahaa ee nambar 5. Wuxuu dhaqaaqi doonaa 6, wuxuu dhaqaaqi doonaa baska 10 saac insha Allah ama 4ta galabnimo. Isla socod wanaagsan. Hadda ayaanu qaadan doonaa baska insha Allah.
Ubaxa iga hoo.
Tahay, hadda waxaan soo fuulay baskii. Baska wuxuu dhaqaaqi doonaa 7 daqiiqo kadib insha Allah waan dhaqaaqi doonaa. Liège ayaan tagi doonaa insha Allah. Isla socod wanaagsan.
Ilaystiya nuurka iftiinka baxaya adduunyada gaaray, maadiga farxiyay maada ashqaraaray yaabka ama kaagay quruxdee iga hoo, ubaxa iga hoo.
Ugu dambeyn daawadayaal, waxaan soo gaaray magaalada Liège ee dalka Belgiumka. Halkaasi ayaanu muuqaalkeena ku soo gabagabeynaynaa. Haddii aad nala joogtay ilaa dhammaadka muuqaalka, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Fadlan channelka subscribe dheh, like saar, asxaabtaadana la wadaag, wixii fikir ahna commentiga inagu rab. Inta aan muuqaalka muuqaal lamid ah dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.